Iskugu imaadnay inaan nala siiyo certificateski oo nominationkii governor Wajir County. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ogaas Sheekh Maxamed, kolley dhammaan waad i taqaanaan. Maanta waxaa noo dhammaatay, maxaan ku yidhahdaa, fursaddii lagu qaadanayay certificateska. Waxaa noo soo hartay inaan tolkii ku noqonno, ayaan maaragtay aan u bandhigno manifestodeennii iyo sidii waxaan u qaban rabno inaan u sheegno. Muhiimadda waxaa weeyaan Wajeer waxay u baahan tahay weji cusub, fikrad cusub, nidaam cusub ayay Wajeer u baahan tahay. Annagana waxaan ballan qaadnay inaan tii iideed ayaan maaragtay aan bixin doonno. Wajeer dadkii hore oo soo maamulay khayr Allah siiya, laakiin waxaan u malaynaa wakhtigoodii waa la soo dhaafay. Hadda waxay joogtaa fikir cusub iyo weji cusub in la siiyo. Marka reer Wajeer aan u mahad celinaynaa, waxaan leenahay Ramadaan kariim, ciid mubaarak. Ciidna way soo dhowdahay, annagana kolley campaign baan u imaadi doonnaa, Ilaahay hadduu yidhaahda. Marka waxaan rabnaa inay nagu kabnaadaan, inay naga warhaayaan, in ay Wajeer aan loo kala bixinin qabiil qabiil. Annaga qabiil ma lihin, qabiil ma lihin. Waxaan leenahay reer Wajeer aan nahay, dad Wajeer ka naxaaya, Wajeer danteeda aad iyo aad ay ugu kulushahay ayaan nahay. Tii darteed waxaan ka codsanaynaa reer Wajeer in ay u arkin arrimahan arrimo qabiil ama qows ay u arkin, oy u arkaan Wajeer yaa wax u geli kara. Tiimkayga oo deputy governorga oo bidixdayda joogaas ka mid yahay, senatorgay ka mid yahay, nala joogto walaashay Caasha Kiwi ayaa nala joogta. Marka waxaan u malaynaa team oo MPs leh oo leh, maxaan ku idhahda, MCAs fara badan ayaa joogo. Marka waxaan leenahay reer Wajeer, waxaan u baahannahay kurahiinna, waxaan u baahannahay garabgalkiinna, Ilaaha garabka bixiya. Waxaan u baahannahay inaad Wajeer aad fikrad cusub iyo nidaam cusub oo wixii hore ka duwan. Tan kale waxaa weeyaan madaxweynaha wuxuu noqon doonaa His Excellency William Ruto iyo, maxaan ku yidhahda, nidaamka la yidhaahda Kenya Kwanza ayuu noqon doonaa. Marka waxaan leenahay reer Wajeer, dhulka laga soo guuray ama Jubilee noqolya ama Azimio noqoya, waxaan leenahay reer Wajeerow, horta wakhti kastaba waxay leedahay nidaamkeeda iyo fikradeeda iyo waxay leedahay waxay wejigeeda ay leedahay. Marka wejiga maanta inaan laga maaragtay la fahmi waayo oo dawlad tegaysa lagu mashquulo oo dawladdii soo gelaysa la hilmaamo, wax nidaama kuma jiraan ama wax saxa ma aha. Marka reer Wajeer waxaan leenahay inay maaragtay ay ilgooni u lahaadaan Kenya Kwanza oo maaragtay oo madaxweynaha uu yahay William Samoei Ruto.
Magacayga waa Cawil Aadan Axmed. Waxaan u taaganahay kursiga senatorialka Wajiir County. Waxaan halkan ka salaamayaa bahweynta ummadda Soomaaliyeed, Islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waxay noo tahay maalin qiimo leh. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan soo qaadanay shahaadooyinkii aan ku tartami lahayn oon ka soo qaadanay xisbiga ANC, kaasoo ka tirsan huwanta ama dalladda meesha la yidhaahdo Kenya Kwanza. Meeshan aad arkaysaan waxaa taagan intii musharaxiinta ahayd baa hadda taagan, shacab weynihiina waa nala socdaa. Waxaana hogaaminaya governorganaga Ugaas Sheekh Maxamed oo ka sharaxan kursiga governatorka Wajeer. Walaalayaal, waxaan mahadda labaad u celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib ummadda reer Wajeer South oo taageerayaasha ayna soo siiyeen heerkan maanta, ma garanaysaa, na soo gaarsiiyeen. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inayna sii taageeraan. Waxaad ogsoontihiin walaalayaal, haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, dhibaatada na haysato nin walba, ma garanaysaa, wuu ogyahay. Af Ingiriiska wuxuu ku maamaahaa, "It is only the shoe wearer who knows where the shoe pinches." Waxaa waayey ninka kabta qaba unbaa garanaya kabta meesha ay ka hayso. Waad ogsoontihiin dhibaatooyinka reer Wajeer nahayo. Dhibaatooyinka kuwa hadda aan meeshan kusoo koobi kara ma aha: biyo la'aan, caafimaad darro, corruption, ma garanaysaa, musuq maasuq, alla ka cabsi, alla ka cabsi la'aan, alla ka cabsi, ma garanaysaa, alla ka fogaasho. Dhibaatooyinkaasoo dhan baa Wajeer ka jira, waan ogsoonnahay. Sidaa awgeed Soomaalida waxay tidhaahdaa ama ugub gado ama aqoon gado. Waxaan leenahay ninkan Ugaas Sheekh Maxamed ah waa nin ugub ah, raggan tiimkiisana waa rag wada dhallinyaro ah, vibrant ah, maskaxdooda ay, ma garanaysaa, furan tahay, qabiil aanan ku shaqaynaynin. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Wajiir County safartan inaan qabiilka la tijaabinin. Waad ogsoontahay qabiil meeluuna dhigay, qabiil meeluuna dhigay nin walbuu og yahay. Sidaa awgeed inaan ka gudubno ayaan codsanaynaa oo aad maanta ku doorataan Waxqabad, yaa wax qaban kara, yaa Alle u dhow, yaa xoolaha Islaamka iska ilaalin karo oo maanta wixii loo dhiibay, ma garanaysaa, ummadda gaarsiin kara? Problemka waxaa waaye wixii ummadda loo dhiibay, devolutionka lacagteedii, in meel dhexa ay ku baaba'do.
Dadkan ayaga ah oo lineupkan aad arkaysiin waxaa la dhahaa Team Justice. Waxaa Team Justice loogu dhahay inay maaragtay cadaaladnimo ay dadka ugu fali doonaan, inay waxqabad lahaani doonaan iyo sinaan inay dadka maaragtay ay wala simi doonaan xaqooda iyo xuquuqdooda. Hadda waxaa noo hartay marka shaqadii weyneed ay hadda noo hartay oo ahayd inaan dadka dhex tagna, tolka dhex tagna, oo na dhahna maaragtay kuurahaada ama kuurihiina na siiya. Dowladdan waa dowlad lagu kalsoon yahay, waa dowlad kalsooni na tustay oona maaragtay cadaalad inay dadka u dhaqi doonto. Haddaad fiirisa Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu leeyahay inaad dulmiga aad garab siinin. Dadkan aad arka haysa waa dad lasoo dhinaca jidkii ahaato lagu soo dulmi. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, anigoo gudaha usii gelaynin, laakiin inaan cadaalad iyo sinaan aan dadka u gelayno. Waxaan kaloon u sheegaynaa dadweynaha iyo reer Wajeer, annaga haddaan nahay dadka ka yimaaday Wajeer South, inaan kuuro aan hayno oona ka keeni doona insha Allahu tacaala, aniga iyo senatorga iyo Dr. Keynan oo meeshaan wala joogno, inaan ugu yaraan insha Allahu tacaala aan 30,000 oo kuure ah aan ka keeni doona Wajeer South. Intaasna ay u dhici doonta insha Allahu tacaala Governor Ugaas iyo tiimka maaragtay Governor Ugaas la socdo. Waxaan marka rabnaa inayn maaragtay leadershipka hore jiray inay qaladihii ama gaabkii ay ka gaabiyeen inaan anagana aan saxno oon gaabka asaga ahay aan maaragtay aan buuxino.
Aniga horta magaceyga waxaa la yidhahdaa Caasho Sheekh Xasan Cukaash, Caasho Kiiwi aan ku magac dheerahay. Waxaan ahay, waxaan hadda ticketka maanta aan soo qaatay oo ANC. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhibaato badan aan soo marnay oon ticketka xataa aan laftigeyga u soo maray, laakiin alxamdulilah Ilaahay maanta igu guuleysiiyey. Maxaan maanta horta meeshan aan u joognaa maanta farxad inaan wada qaadano tiimkeenaan Ugaas uu governorga noo yahay. Tiimkan ani waxaan u arkaa Team Justice in la dhaha. Maxaa dhacay? Waa tiim hadda inaan Wajeer isbedela u baahannahay. Wajeer dhibaatooyin badan baan la kulannay 5-tii sano, 10-kii sano ha soo noqoto. Marka tiimkan waxaan hubaa oon aniga aan aaminsanahay tiim waxay noqon doonaan oo cadaalad ku dhaqi doona reer Wajeer, oo tiim wanaagsan ay noqon doonaan insha Allah. Marka reer Wajeer, Muslim iyo gaalba, dadka magaalada reer Wajeer degan, waxaan idinka codsanaynaa in mataqaanaa aad adinka aadna siisaan garab oo tiimkan la jihaadaan. Jihaad baa la dhahaa. Hadda warqadihii horta waana la soo siiyey, laakiin warqadda waxaa waaye waana warqad un. Waxaa loo baahan yahay dadaal. Anagana waan dadaalaynaa, laakiin adinka la'aantiin anaga meelaan gaarayna ma jirto. Anigana marka maxaa la dhihi jira horta dhinaca naagaha iyo haweenka iyo dhalinyarada dhinaceeda unbaan aniga wax ka bixin karnaa. Waa ogtiin gaaf waa 39 million waaye. Marka waxaan jeclaa insha Allah waxyaalo ay dadkii hore oo soo galeen kursiga aysa sameyn inaan sameeyo, waxyaalo badan oo mataqaanaa inaan ka bedelaan doonaya insha Allah. Laakiin wax walba waxay igu suurtagelaysaa inaa adinka garabkayga noqotaan insha Allahu. Cadaaladna waa noqona. Midda kale, qabiilka wax badanaa hadda laga hadlay. Qabiilka wax dhibaatada noo keena. Annagan hadda halkan wada taagan hal qabiil kama imaanin, inta qabaa'il oo Wajeer degan aan wadanahay annagoo dhan. Marka waxa waaye qabiil waxa la dhaho horta aan qashinka ku ridno. Qofkii wax noo qabanaya, qofkii wax noo taray, inaan garabkiisa noqonaa wax walba ka muhiimsan. Marka ani waxaan in leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan u baahannahay supportkiina, hana la supportkii team Justice. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan, waxaana ku magac dheerahay Junior Jilbeere. Waxaana u taaganahay kursiga Ceeldhaas Ward from Ceeldhaas constituency. Waxaa maanta mahad u celinayaa dadkii oo maaragtay iyo dhibaatada yar oo certificate waxaana la marni. Maanta waa na gadoomiyeen, certificate waan haysanaa. Hadda wax inta ka bilowda wax dadka noo baahan oon aaminsanahay waa dadka reer Wajeer. Dadka reer Wajeerna dadka anfici lahay waa dadka hadda ku taagan oo u weyn yahay Governor Ugaas Sheekh oo deputy governorgiis wato, senator wato, woman rep ay nala socoto, plus the MCAs. Waxaan u malaynayaa horta Wajeer dhibaatada lasoo maray waa la ogyahay. Istaalihii, biyihii, wixii lagu noolaan lahay kulli Wajeer laga soo maray, nin walba waa ogyahay. Qof Wajir County ka imaaday oo maanta loo sheegaa loo sharxayo ma lahan. Dadka Wajir County maanta waxay aaminsan yihiin misena wixii u danna ayaka waa ogyihiin. Waa ogtiin dhibaatada istaalka naga soo gaartay, in qof hadduu xanuunsado oo referral la hagaajin rabo oo la soo qaadi rabo Qofka patientiga as ka xanuunsanaya loo imaanaya, ambulance tayar ku xira laleeyahay, misena shidaalka iska bixi laleeyahay. Qofku ma awoodo, waa iska xoolo dhaqato. Marka tan horta waxaan aaminsanahay dadkii anfici lahay oo dadkooda anfici lahay, Wajir County anfici lahay, inaan xisbigan ANC uu ka imaani doono, madaxweynahana uu yahay William Simon Ruto, governor Wajir County will be Ugaas Sheekh Xasan, insha Allah. Sidaasaan rajaynaynaa. Dadku waxaan Wajeer waxaan ku leeyahay, dantooda danteena aan fiirina, tiinoo danna aan fiirina. Ninkii oo cadaalad maanta noo hagaajinaa aan u badanna, midda qabiil ah aan ilowna taas. Asalaamu calaykum waraxmat.